Iyadaa business samaysatay. Alla, markaan saas dhaho ama ifahmaan kuwan, alla ama ifahmaan kuwan, alla kuwan ama ifahmaan, waa balaayo kuwan, kuwan waa balaayo, kuwan waa balaayo. Waa idinma sheegi karo, idinma sheegayo wallahi inaan idiin sheegeen, xaaraanay ka tahay inaan idiin sheegeen. Naagtaasi meherkeeda iyadaa dhigatay, arooskeeda iyadaa dhigatay, iyadaa wax kasta dhigatay, haa, wax kasta iyadaa dhigatay. Haddana hal wiiloo qurux badan bay saa isu hor wadadaa, saas isu hor wadaa. Ninka $1 ma dhiibin, saas isku hor wadaa. Ragga gacal baa laga hela, gacal maaha wallaahi bilah. Ani aw 17 markaan gursanay hal, haa wallahi waa laga duqoobaa, wallahi siilka waa laga duqoobaa, wallahi wejigaa laga duqoobaa, siilkaa laga duqoobaa, dabada xitaa Oromada dabadeedoo kalaad yeelan, dabada way ku dhici, iska dhici, si waxaan iska taagan waa quruxda mogta. Naasaha xitaa laga duqoobaa, meel walba way ku kala daadanaysaa. Haa wallaahi bilah, haa, sidii baabuur qab ah bay meel walba ku daadan, sidii baabuur qab ah, baabuur qab ah. Reerka masruufaysay iyo guriga afrida fiiriya. Adiga haddii aadan ka fikirin ilmihii ku hayn lahaa, yaa ku haynaya? Baktigaaga layska fogeynaa hadhow, baktigaaga layska fogeynaa, because ilmo markaa dhashid siilkaaga kuu shaqeeyo, ilmo markaa dhashid siilkaaga kuu shaqeeya, mogtahay? Siilkaaga markuu kuu shaqeeyo fadhigaa lagugu adeegaa, lacagaa lagu siinaa, ilmahaaga kusoo wareejinaya. Duq markaa noqoto waa lagu dulqaadanaa. Adeerka Said Cabdilla Xasan muxuu dhahay? Reer kasta oo islaan duqa u joogto maskaxda qoorta ka jara. Reer kasta oo islaan 80 years u joogto qoortaa laga jaro. Waxaa la yiri, maxaa dhacay oo looga jarayaa? Waa qof weyn, waa waalid. Wuxuu yiri, waxaa looga jarayaa way dhib badan yihiin markay naaguhu weynaadaan. Welibana naaguhu dhahay adeerkee, naaguhu dhahay, welibana naaguhu aad u eedeeyo. Wuxuu yiri, naagaha trouble bay joogaan buu yiri. Markii 80 naagtu gaadho buu yiri, qoortaa laga jaro. Reer walbo islaan 80 joogta, nin ma dhihinayaa. Alla adeerkaya, adeerka muxuu noo caayay annaga muxuu noo caayay? Adeerkay wuxuu yiri, adeerkay Said Cabdil Xasan, naag kasto, islaan kasta oo 80 guri ay joogta qoortaa laga jaro, dadka isku diraan buu yiri. Dadka isku diraan, peace lagama dareemo, nabad laguma dareemo meeshay joogaan, buuq bay kiciyaan. Marka adi 80 haddaa ilma la-aan ku gaadhid, ka waran? Yaa la jooge? Yaa la jooge? Nobody ku rabo ma jiro. Ha, nobody musqusha xitaa ku geynay ma jiro. Ragga iyo naagaha, naagtu way u baahan tahay inay ilmo dhasho. Ninku xitaa hadduu rabo ma dhalayo, hadduu dhalin xitaa wuu noolaan karaa. Qof dhibsanaya ma jiro. Ninku hadduu 80 gaaro, 90 gaaro xitaa qofna ma dhibsanayo, ceebtiisu banaanka ma taalo, waa nin. Laakiin adi waxaa u baahan tahay qof marada kugu duwa, qof waxaad u baahan tahay mataqaanaa ku wadwada, qof waxaad u baahan tahay cuntada afka kuu geliya. Raggu cuntadiisa xitaa waa cunayaa. 90 hadduu jiro xitaa cuntadiisa wuu cunayaa. Ninka ragga ma kala daataan, nimanku ma kala daataan. Laakiin naagtu markay 80 gaadho high maintenance ayay noqotaa, cunto xitaa ma cuni karto. Waa inaad u tuntid naagta cuntada, waa inaad u tuntid, waa inaad mushaarida afka u gelisid. Hadduu marka siilkaaga haduuna kuusoo shaqaynin oo siilkaaga raggoo dhan u diidi jirtay oo raggoo dhan siilka ka celin jirtay, ilan siilkan intuu shaqaynayo baarin la guursadaaye, oo siilkaaga ku dheganaan jirtay oodna dhihi jiray nin lacag uun siilka la raadsan kartay. Siilku xitaa 10 jeer buu maalintii qayliyaa: goormaa ninii keene, goormaa ninii keene, goormaan maashan waa isku haysaa uun. Siilka laftarkiisu inuu nafiso wuu u baahan yahay, wuu u baahan yahay inuu nafiso isagoo laftarkiisu. Adee marka waad ka hortaagan tahay ninkii guursan lahaaba, waa ka hortaagan tahay. Wallahi bilah, ha, wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay, goormaa ii keene, sanadka dambe waa lagu aroosa ay leedahay. Isagaa kula hadlaya aakharo marka lagu geene, isaga inta afkaaga la xiro isagu hadlaya. Way noo diidi jirta nin kasta, nin kasta taleefonkay ku damin jirtay. Ninka anaga rabna inuu na guursadaba block bay saari jirtay kuleeyahay. Maxaa sameyna marka? Way noo diidi jirtay, waa saasay samayn jirtay. Hadday rabto xaaraan bayna siin jirtay, because niman lacag la raadin jirtay, nin lacag le hoteelana la geyn jiray. Xaaraantan hadda waan qashifaynaa. Nin lacag le baad u ordaysaa, siilkaada siinaysaa. Wiilka edabta leh ee waxba haysanin ee adiga raba inuu ku guursadan waa ka cararaysaa. It doesn't make no sense inaad ka cararti maaha. Ha, naar baa ku gelaysaa, naar. Naag hadday barato lacag iyo tumasho hadday baratana maba guursataba. Waxaad arkaysaa adoo 50 jiro oo single ah, because hadda markay kaa yar dhamaato nuxurku kaa tagana, nimanku waa xaasidiin. Markuu nuxurku kaa tagana wuu kaa cararaa. Nuxurku markuu kaa tago, gabar waxaad arkaysaa aan weligeed guursanin, hadda weligeed may guursanin, waxaad ugu dhaaranaysaa inay islaan tahay. Waxbay xadxadaa, way xadxadaa, waxbay xadxadaa.
Meelahaas wax soo xadxadaa. Waxaa is leedahay gabadhu, "Walaale, weligaa ma guursanin?" "May walaahi abaay, ma guursanin ani, weligay ma guursanin abaay, gabar ahay." Ma gabaraa tahay? Ha, okay. Naaga maalin waxay igu dhahday, naaga maalin waxay igu dhahday, thank you. Naaga maalin waxay igu dhahday, nina ay masruufo, biilku iga dhiibaa, hooyada ijaarkeeda u diraa, ijaarka gurigaygu bixiyaa, naag buu leeyahay, aniga iguma haysto. Anigu may wuu igu haystaa, naagna wuu qabaa, inuu iguursadu rabaa, laakiin ani ma rabo, laakiin lacagta waa ka qaadaa, dukaanka xitaa isaga ii furay. Alla waa qashifmay, ilaah inay daawanin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sala Allah alay wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuul. Ilaahu videogan ka qari, ilaahu yaanay arki, ilaahu yaan lay duubin, ilaahu yaan lay duubin, ilaahu yaan rabtuun. Waa aniga dhees story kuu sheega, laakiin waxaan ku dhihi, sug, muudaan gelayaa. Yaa waa fikiraa hadalkan dhihi lahayaa u fikiraa. Sugyaa, muudaan gelaa, muudaan gelaa. Waxaan dhahayaa, hadday qabsato anaa iga sheekeynaysay, waxaan kuu sheegay haday dhahdo, waxaan dhahayaa, adiga ma ahayna, mid kale oo magaalada soo degtay oo kasoo guurtay state kale ayaa same sheeka iiga sheekaysay. Adiga maadan ahayn aan leeyahay, ma ahayn adiga. Adi maxaa iigu malaysa? Adiga weligaa maan kaa sheegay waxaa ii sheegtay? Saasaan ku dhaha, saas mid Arizona kasoo guurtay waa ii sheegtaan leeyahay. Isagu muudka iska saara, iska saara muudka. Haa, marka bes waay inaan been idin sheegin. Waxay tiri dukaan ii furay. Markuu dukaan ii furay, sheekada marayso haddana ay marayso, gaaribu ii soo gaday, ayaa waxaan ku dhahay, wallaahi ilaah afkayga been kahay, inaana been idin sheegin. Waxaan ku dhahay, abaayo, intaasoo shay ninka kuu samaynayo, abaay, miyuu ku qabaa? Maxay tiri, ma i qabo. Waxaan dhahay, abaayo, no problem, waa wiil Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed way gacan furan yihiin, laakiin saxan saxan ku gud waayo abaay. Laakiin oo nin haddaa xoolahaaga uu ku siiyo, xoolihiisa ku siiyo, adigana waxbuu kaa rabaa abaay. Ninka aad adiga, waxaan dhahay, aad u samaynaysa intaasoo shay kuu samaynayo, ee dukaan kuu furay, ee kuu fur, ee hooyadaa biil u diray, ijaarkaaga kaa dhiibaya, siil ma siinin miya abay? Siil ma siinin abaayo? Iiga jawaab, Ilaaha ku xisaabinaya, laakiin ninkaas siil ma dhadhan siisay? Waxay igu tiri, wallahi inaana siil siinin, wuu jecel yahay. Gata fakaarayaan ku dhahay, dhilayahay, ninkaas intaasoo shay kuu sameeyay siilaa siisaan dhahay. Kos raggu ma yaqaanaan xoolahooda inay bilaash ku dhiibaan. Naag xoolaheeda bilaash way ku bixin kartaa, laakiin nin xoolihiisa bilaash kuma dhiibo. Wuxuu yaqaanaa uu ku siinaa lacag, laakiin hiyaastu inuu isaguna wax kaa helo. Waxaa la yidhi, xoolo rag farana ka xisaabsan, feerana ka tirsan. Ana iila imaanee lacagu isiiyaa, naaguu leeyahay, ani kuma haysto, hooyadayaan baray, xitaa wiilka fareenkayga waaye, laakiin ijaaru iga dhiibaa, dukaanuu ii furay, wax walba ii sameeyaa, mataqaanaa, hooyadayo biil u diraa, aniga biilkaygu isiiyaa. Manaagu qabaa tahayan dhahay. Inta hadduu naagu qaboban intaasoo shay uuna u awoodi karine. Waxay tiri, ninka wuu dhaqan yahay, business, home care uu leeyahay, business yaaluu leeyahay, saas waaye. Waxaan ku dhahay, siil ma siinin miyaa? Warkii oo gaaban. Ani marka su-aasha waa ogaa inay maya idhahayso oo may idhahayso, waan siiyey siil ima dhahayso, laakiin waa iska yacnaha inaan ku fahansanaan tusinayay inaan ogahay waxay samaysay oo siilkeeda ka go-an tahay, siilkeeda ka go-an tahay. Naagtii lacag nin ka qaada siilkeeda ka go-an tahay. Nin lacagtiisa bilaash ma kuu siinayo, ma fahamti? Midda labaad een rabo inaa idin sheegana waxay tahay, nin naag hadduu siiyo lacag uuna siil weydiinin, siil hadduuna weydiinin uu lacag siiyo, naagu ma jecla. Haddaa idin sheegayaa, nin hadduu naag lacag iska siiyo, naagtaasi kuma jeclaanayso ever. Naaguhu waa dameero, naaguhu waa dameero. Dameertana Dameertana waa aragtay, dameerku saasuu laba way ka meel la dhaan deganaan jirnay anoo yar. Dameerka saasuu naagta u urursadaa before on u tegin. Markastuu sanka taagaa, af cirku af u taagaa. Waxaan dhihi jiray, waa saa u suubinaya, waa saa u suubinaya aan dhihi jiray. Markaas waa yaabi jiray, mogtahay. Waxaaba lagu leeyahayba waaba ka joojo qaataaba, waaba inuu cirka fiiriyaba. Ma fahanti? Ninka ragga ah, ninka ragga ah, ninka ragga ah waa inuu xoolihiisu meeshay mareen uu maraa, xalaal iyo xaaraanba. Kugulama talinayo wiil Soomaaliyeed inuu xaaraan galo, laakiin marka aad naag lacag siisid, waa inaad naagta dhahdeed aan ku guursado. Hadday guurka kaa diito, la tumo. Hadday dumashada kaa diito, ka dhaqaaq. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa. Haddii kale nin kale ani meeqa aqaanaa oo la dhahaa waa doqomo, doqon waaye. Hadda ma wacayaa isugayaane leynka ku jira, aboo qadi ii keen, ma bixin maanta dhan, baby, qadi ii keen. Nin kalea la qadinaayana gurigee. Saasaa lagu sameeyaa kuwa slowga ah, kuwa slowga saasaa lagu sameeyaa. Wallahi oo bilahi tallahi, naagi asxaan ma laha, asxaan ma laha, wallaahi oo bilahi oo tallahi, asxaan ma laha. Hadda nin haddaa ani la socdo, kasoo qaadaya nin aan isla soconaya, slow haddaan ka dareemo inuun isu agdhowaanaynin, xitaa shumisa ugu dhow, xitaa ishumin karin, ninkaa slow waxaan u arkaa nin doqon oo slow ah inuu yahay. Wallaahi bilah, been baa moodaysaa, been baa moodaysaa. Ninku hadduu dafdaf badan yahayna ma jecli, hadduu slow yahayna ma jecli, inaad salaad u dhowrantahay hadduu u egyahay ma jecli. Nin salaad u dhowran intee geynaa? Acuudu billahi min ashaytaan. Ma masaajid baa meeshu? Ma masaajid baa meeshu? Meeshu ma masaajid baa? Haa, muxuu naga soo doonay? Haa wallaahi, haa, ma masaajid baa? Wallaahi bilaah, haa, slow waaye nimanka masaakiinta slowga findhicilka ku marmarsada findhicil maanta dhan oo iska fadhiya maanta TV-ga noo daar. Guri qurux badan ku jirta, inkastoo gurigeyba nin imaninba, laakiin bal cagsi yacnaa wax dhici karaa idinka sheekeynaya. Ninka waxaa fiican inaa naagtu gift siiso, ninkuna uu gift siiyo. Gacmo isdhaafsho ayuu gacal ka dhashaa, gacmo isdhaafsho ayuu gacal ka dhashaa. Naagta yaa dhahay wax ma bixin karto? Ani wallaahi weligay ma date garanin inaan waxba siinin. Kuloon barafuun siiyo, kuloon mataqaanaaye barafuun aan siiyo, hadduu waxay weydiisa aan siiyo, gift aan siiyo, waxaan rabaan siiyo. Ninka aniga markuu isukaansado waxaa waaye waxaaba nahayba laba qof oo waxba yacnaa aan kala lahayn, ma fahanti? Lacagna kagama cararayo. Hadduu waxba haysanin ma kaga cararayo. Hadduu maanta shiid yahay, kan shiidka ugu daran adduunka, anaa dhahaya, anaa ku siinaya, baby, lacag maxaa u baahan tahay? Because ficiis markuu raaco wiilal dhalinyaro meel isku raacaan, ma raba ninkayga insaa loo soo fiiriyo. Wiilkaan la socdo, wiilkaan la socdo waa inaan tima jaraha lacagta haduuna markaa shaqaynin, timaha lacagtu ku jaranayo, lacagtu banaankaas kusoo marmarayo, lacagtu ku qaxweynayo, xitaa uu dad kale ee la socda xitaa ugu sii gaday qaxwaha, shaaha inuu haysto waa qasab. Naag deeqsi oo kaa fikiraysaa la shukaansadaa marka la shukaansanayo. Naagaha Soomaalida laakiin maxay suubiyaan? Ayaga bisaa raba lacag oo nin waaya hadduuna lacag isiinayna maxaan kala hadlaa? Oo adigaa kugu dhahayn adi in lagu lacag lagu siiya le waaye. Ha, qasab ma aha. Ha, qasab maa in adi lagu siiyo. Wallahi qasab maa in adi lagu siiyo lacag. Ha, qasab maa in adi lagu siiyo lacag, walaalo. No, qasab ma aha. Ninkaaba qaali ahe. Nin rag ah, nin rag ah oo ku jecel sanadkan sida lagu helo way adagtay. Wallaahi bilahi, runtaa idin sheegaya, sanadkan ragga waa dhammaadeen, dagaaladay kusoo dhammaadeen, raggii dagaalkay kusoo dhammaadeen. Hadduu kugu qayliya xitaa ninaa la socotid, waa la iska sasabaa. Waxaa la dhahaa, "Macaane, mana igu qaylinaysaa?" Intuu kusoo waco hadhoo raalli aho, baalajaa ku siiyo, "Mana igu qaylinaysaa, macaane? Ani waxii kaa dhaama ma helaysaa? Maxaasaa iga gelaysaa, macaane? Ku jeclahay." Nimanka waa calaacali jireen berigii hore, laakiin hadda saa uma calaacalaan. Calaacal inaad ka keentid waaye, inuu kuu ooyi karo inaad ka keentid waaye, inuu ku dhihi karo, mataqaanaaye, adi la-aantaa maba noolaan karo. Been iyo run hadduu noolaan karaya, awal buu noolaa. Ana waa u sheegaa, been iyo run baa u sheegaa. Anigana maxaa iga gala? Ma afka le hayaa? Ana been iyo run baa u sheegaa. War anoo seexdaan dhaha, maba seexan baxle, adaan kaa fikiraya ka sheekee. Ha, marka la sushukaansanaya xaaraan maaha beentu. Ha, waxaad sheegta le hala helo, bal waxaad sheegta un hel.
War cuntada ma cuno. Cuntada anoo ka dherge waxaan leeyahay cuntaba ma cuninba, amaba ku maqal maanta dhan cunto ma cunin. Cunto intaan ka cunay, maxaan ka cuni waaye? What are you talking about? Shit. No, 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 no. Anagu cunto ma ha siilkayga iyo lacagteedaan iskugu darayaa. Nin commentigaasna naag baa soo qortay, waxay tiri, "Miyaa iskugu daraysaa?" Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iskugu darayaa, waa isku korsaarayaa labadaba. Ka warane, hadduu ila joogana waa arkaa, hadduu iga tagana waa arkaa, laakiin waxaan aniga haysto kama hagranayo. Lagama yaaban inaan ka hagrado. Wallaahi waa iskugu daraa, labadaba waa siinaa, labadaba waa siinaa. Anaa ku faraxsan. Maxaa idinka gala idinka? Ha, idinkaa ku faraxsananin. Waa labadaba waa iskugu darayaa. Weli markuu iga xanaaqaan sasaba, maxaa kugu dhacay macane, qalbi gacali, my love, maxaa kugu dhacay baby, maxaane, maxaa iga rabtaa, saasay dhehaysaa, anma ii quudha waxaas aan leeyahay. Isagaa marka rag waa lasoo jiita, calool jileeca kaa arko, calool jileeca kaa arko ninkan. Laakiin bahal ad adagoo haddaad u egtahay ragga xarash u haysa, yaa kula hadlaya? Bahal ad adagoo ragga xarash u haysa, ah wallahi, ha wallahi, bahal adagoo ragga xarash u haysa haddaa heshid, haddaa noqotid ninkastaa kaa cararaya wallahi. Midda labaad maxaan rabaa inaan idiin sheega, gabdho? Example ya, shaqo markaa haysatid, shaqo kale sidaa ku heshid waa is easy waayo. Laakiin shaqo haddaa haysatid, shaqo kale waa soo apply gareyna, waa lagu soo waxaa inay ku ogyihiin aa moodaa inaa shaqo haysatid. Laakiin markaadan shaqo haysanin, qof kastoo meel kasta oo tagtid, meel kasta oo tagtid, meel kasta oo tagtid aan ka wadaa, yacnaha shaqo kasta oo apply gareysi ma helaysid, ma fahanti? Shaqo kasta oo heshid apply gareysi ma helaysid. Because you know why? Ha, because you know why? Shaqo maba haysatid, babaal waxaa tahay wixii lagugu nacaa qabtaa. Nimankuna saas u fikirayaan, nimankuna saas u fikirayaan. Ilaahay wuxuu ku dhahay, asraaqada haddaa rabtid nin shukaanso, asraaqadaa dhana ku furmanaa. Asraaqada haddaad rabtid xaasidada noqonin, nafsadaada xarasha u haynin, niman shukaanso. Saasaa lagu dhahay. Ilaahay saasuu kugu dhahay, shukaanso. Guriga shukaansiga kuguma imanayo. Banaanka u bax, kolooda oydid oo qaylidid oo dhahdeed, "Maxaa igu dhaca, layla hadlilaayahay?" Niman intaa agmarta waxaa dhahdaa, "Maanta qabow xun baa jira." Ayaga saa kuusoo fiirin oo kula hadlayan, "Asalaamu calaykum baayo, qabow maa ku haya baayo, seeta baayo?" Aa lagu dhahaa, aa lagu weydiinaa. Markaas ma iska agmaraysaa? Koox meel taagana agmaraysaa, mogtahay? Haddii lagula hadli waayaan aan sheegaya, waxaad leedahay, "Qabow xun baa jira, qabow xun baa jira." Haddii way kula hadlayaan, ayaga dhana kula hadlaa hal mar, "Abaayo, qabow maa ku hayaa? Qabow maa kugu dhacay baayo? Jaakad ma xirnid," aa lagu leeyahay. "Jaakad baayo ma xirnid, jaakad fiican maxaa usoo xiran weysa?" aa lagu leeyahay. Intaas xitaa nasteexa waay. Maanta ninaa kula soo hadleen, nasteexay kuu tahay. Yaana been isku sheegin naagaha, nin waa oydin basaa ku hoos oysiin. Yaana been isku sheegin, nimanka been ha u sheegina. Naag aan oynin oo single ma jirto. Anaa waa idiin sheega, ana waa idin qashifaa, waa idin qashifaa. Maxaa iga galaani? Ha, naag kasta way oysaa. Ha, naagta haday mar single tahayba, waxaaba ugu daranba sanad kasta single ay kusoo taagan tahay. Ninka maba la weydiiya, naagta waa la weydiiya, "Ma gursatay sanadkan? Ma gursatay? Weli ma single baa tahay?" Ana hadda layma weydiiyo, waa layga daalo. Ma gudubta weyna ahay haddaan runta idin sheego? Ma gudubta weyna ahay aniga? Wallaahi bilaah, 8 years, 2018kii bilowgiisi ilaa hadda waa soo taaganaya. Haddaa nin "Assalaamu calaykum" aan dhaho igu horeysa. Yacnaa ma aha inaan la islaamaynin. Naag siille waa la salaamaa. Horta naagtu hadday siil leedahay, qof kastaa salaamo. Haddaan runta idin sheego, ma aha inaan lagula hadlaynin, lagu baranaynin, laakiin wax fiican ma arkin aan ka wadaa, ma fahamti? Wax fiican oo aniga happy ku ahay ma arkino, that's why. Marka nimanka waa la maagaa. Gabar baa ahay oo xishoonaya, xishoodaa laga tegay. 2026 aa lagu marooyaa, 2030 aa kugu soo dhow. Naago badan baa soo dhalanaya 2030. Asloon ay naaguhu soo dhashaana dhaqsay koraan, dam dhig maroodi baa lagu daraa habeenkiiba, dhaqsay ugu weynaadaan. Nimanku kuwaasay fiirinayaan. Haddana adigu waaba lagaa gudbayba, ada expire ba noqotayba, kuwaasay haddana la fiirin. Marka inaad oydaad xaq baa u leedahay, inaad oydaad xaq baa u leedahay. Ha, nimanku markasta ma gawoobaan. Nimanku Markasta nimanku price-kooda ma dhaco, hoos ma dhaco, laakiin waxa price-kiisu hoos u dhacay waa adiga, because adi naagaa tahay. Waqtigaaga ka faa'iideyso. War wax barta laydinkama karo, ragga barta laydinkama karo, oo naxariis ragga u sameeya laydinkama karo, oo ragga soo jiita laydinkama karo, oo price-kana qaaliga ka dhigaysin ragga hoos ugu dhiga laydinkama karo. Ha bil kastana waa oydin markuu dhiigga idinku dhaco. Dhiigga igu dhaca, hadda mar haddaan nin iska baran lahaa, waxba ka raysan lahayd soomaa. Dhiiggaas xitaa kugu dhacaya ka raysan lahayd. Ajiraa lagu qoraa nin markaa baratid, Ilaahayba jannaduu ku geynaaba, because waxaaba ilmaaba dhalaysaaba, waxaad dhashaa hooya dhahaysaaba. Laakiin haddaa xaasidnimo iskugu dhajiso hora, hadda nimanka mugudbayaalka oo kalete, niman badan oo mugudbayaalaa jira. Naaga bis maxaan ugu socdaa? Niman badan waxaa jira siigaysta xaasidnimo. Maxuu ku leeyahay? Maana child support layga jari, maana child support layga jari, iska siigaysana. Markaas wuxuu u egyahay nin gaboobay. Siigada qaarkeedna waa lagu gaboobaa mogta. Wuu qamboobay isaga dhan, saas goob buu yeeshay, goobo waxaa moodaa 15 ciyaala inuu leeyahay. Markuu xusuusto inuu nin yahay, markuu xusuusto inuu nin yahay oo markuu naag arko, naagu isku walwaala, naagu iskaga dhigaa qatar. Abay ma guursanina, naaguu la fariistaa, naaguu la sheekaystaa. Suuqaaqa markuu tago, intuu laba lugood oo qalalan isdaba dhigo, uu shaaha, koob shaaha saas u qabsado, buu dhaa furuq furuq. Oo heblama la guursada wali maya, wax dhalin miyaa? Oo beri horaa maqlay in la guursaday. Furuq. Oo hatii waa la furay baa la maqlay. Tii ma la furay horta? Ha, in la furay moodaya taas. Weli waa la qabaa miya? Furuq. Guriga markuu tagana siigaa u taalla. Ka sheekee, siigaa u taalla. Ilaa cadaab siigaa sugayso. Amasaan hadda amasaan ani waa lay qabaa bo. Ninaa already promise kala qaadnay. Ani nin ma rabo, okay? Nin ani ii balansan already, nin ma rabo aniga. Just waa idin waaninayaa le. Nin dhan ma rabo aniga, niman kaas ahayn ma rabo ani bis. Wuxuu dhahaya marka hadda bombole, habta Liibaan, abti Liibaan oo kale, hadda bombole warranty uu geliya bombole. Xaasidnimo naagaa jooga magaalada ma shukaansanayo. Abtiliibaan bomboluu soo gatay, warranty ugu jirta 10 years warranty, ma dilaacaysa xitaa, no qac ma dhahayso. Dee meel yar ka jarmato. Maalin hore tii dhacday waa la ogaa, intay ka dilaacday waa wacay customer service buu 2 saac leen ugu jiray. War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Naa bombile baa iga dilaacay, soo ma ogid? Qarash baa ahaa, warranty baan ku jirayo, kuwa India iga qabto, warrantyga way kaa dhacdo dhahayo. Wuu ooyey, wuu ooyey. Markii dambe loo soo diray mid cusubaa loo soo diray. Waxaa la dhahay warrantyga waa 10 sano, laakiin adig 10-ka sano waxaad maraysaa 20 boombolo, miisaanka iska yara rid. Wuu diiday. Naag aroos baa la dhahay, wuu diiday. Wuxuu dhahay naag igu wallaacaysaa, child support iga qaaday. Xaasidnimo aragya. Siigadu ayuu ka jecelyahay, siigadu ka jecelyahay. Ha, naagtiisana wuu qabeeyaa, meeshaasuu surtaa, halkaasuu iska surtaayo, musqushaasuu suraa, halkaasuu suraa. Ha, wallahi, wallahi, that's true, wallahi bilah, beenaa moodaysa, ma caynayo, saaxiibkay waay, wallahi ma caynayo, ma fahanti? Marka intaa wuxuu ka cararayaa naag, inuu guursado, inuu ilmo dhalo, inuu mas-uul noqdo. Wuxuu ka fikirayaa naag. Beri baa waxaa la yiri, nin baa waxaa la yiri, "Maa guursatid?" Markaasuu yiri intuu naag u tegay baa wuxuu yiri, "Nayaa," nin single ku daahay buu ahaa oon shukaansi aqoon. Intuu naag u tegay baa wuxuu yiri, "Nayaa, naa inaan ku guursadaan rabaa, nayaa, nayaa, inaan ku guursadaan rabaa." Markaasay tiri, "Maxaa igu guursanaysaa? Ma shaqa haysataa?" Markaasuu tiri, markaasuu wuxuu yiri, "Nayaa, gubadkaan gubi doono, nayaa, ay dhegeyso, gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doona, subagiisa cab." Markaasay tiri, "Cabi maayay, dhaaf hedhe, cabi maayay, dhaaf." Way ka tagtay. "Wareedhe, cabi maayay, dhaaf" kulaha, "Nayaa, cabi maayay, dhaaf" kulaha. Marka nimanka qaarkood waa magudbayaal. Markii duqoobaana Afrika aadaan, Afrika iska xaadiriyaan, Afrika ayay iska xaadiriyaan, because Afrika reasonka iskaga xaadirinayaan waxaa waaye naagta Afrika ma joogto inta, ma fahanti? Markuu fool xumaado, calool deysto, bidaar yeesho, naag Afrika joogto waxa ma dhahaysano. Foolxumo ma fiirinayso, bidaar ma fiirinayso, calool ma fiirinayso, labadaa boqol u diray bisay rabtaa, ma fahante?
Uberka ila wadaan wallaahi, ayagoo intay calool dheer baxsadeen koob shaaha weyna shaaha cabaya. Ha wallaahi, koob shaaha cabaya. Balaa idinla shaah cab badnaata. Airportka igala shaqeeyaan, calool saa u dheer leh. Waxaad moodaystaan 5 bilood musqusha markuu sii socdo ma hal masuuf way wada galaan, ayaga dhan hal god bay ku fariistaan. Xaar iyo kaadi la qaadaya waayo airportka. Ani weligay ma gelin, for my life ma gelin meeshaas, ilaa way gelinin. Line ay u galaan, line musqushaas line ay u gelayaan, waa xaar la qaada.